Waxaan idinla wadaagnay ama shalay 3500 oo askari oo qarsoodi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qortay, qayb laga keenay Soomaali Galbeed oo Ogaadeen u badan, qaybta kalena ay Hawiye tahay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud meel la yidhaahdo Xanan Buure oo ku taalla gobolka Galguduud, adigu Galmudug State, uu muddaba ku tababarayay ciidankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo beelaysan tababarka wuxuu u xil saartay dhammaan wixii macallin dhallinyaro ah oo nidaamka askarinimada yaqaana oo kuwii Farmaajo uu u diray Eritrea oo tababarka siinaya askarta ayuu soo urursaday oo qabiil walba leh. Wuxuu ku ballan qaaday in macallimiintaasi tababarka markay u dhammeeyaan askartaasi dallacaad iyo lacaga uu siin doono. Sidaasi ayay ballanta ahayd. Tababarkii waa uu dhammaaday, ciidankaasi waa loo gebagabeeyey tababarkooda. Ilaa iyo hadda 3500, yacni 2000 oo ka mid ah Xasan wuxuu rabaa inuu Kismaayo ku weeraro, 1500na inuu Xamar mucaaradka uu ku laayo, uu ku weeraro doonaya. Yacni 1500 oo keliya ma ahan in Xamar lagu weerarayo mucaaradka, laakiin ciidamo kalaa u diyaarsan oo Xamar uu ka urursaday, kuwaan qayb bay ka yihiin. Marka tababar khataraa la siiyey ciidankaasi. Ciidanka sidaasi loogu talagalay, macallimiintii tababarka markay dhammeeyeen, dallacaadihii waa la soo dhiibayaa oo taliyaha ciidamada lugta, ninka Ogaadeen ee Talamuge loo yaqaano, Khaalid, ayaa ma arkayse dallacaadaha iyo darajooyinkooda iyo macallimiintii abaalmarintooda macnihii u soo diraya. Allore marka taliyihii qaybta 21aad, Dhega Weyne nimay dhahaan oo aan u malaynayo inuu ka soo jeedo Galmudug State, iyo oo uu taliyaal uga dhigay taliyaha dugsiga iyo taliya ku-xigeenkaba uu uga dhigay laba nin oo qaraabadiisa ah, saraakiil ah, oo la kala yidhaahdo Bashiir Joore iyo Kaafiye la kala yidhaahdo, ayaa waxa ay isku garteen in nimankan la dhibaateeya macallimiinta ah si yacni dallacaadaha macallimiinta ay qaadanayaan aan loo siinin, dallacaadaha isla reerkooda ay u qaataan. Macnihii dad aan shaqaba ku lahayn tababarkan, macallimeen aan ahayn, in booskii lagu buuxiyo dallacaadda macallimiintan Soomaaliyeed ee ciidankan tababartay in iyaga la siiyo, reer ahaan lagu siiyo. Waa musuq maasuq kii ugu sarreeyey waay oo macnihii ciidan lagu sameeyo ogaalkaygii. Marka si macallimiintan loo dhibaateeyo, fuustooyin ayaa lagu soo reexay nimay dhahaan, ma arkayse. Weliba waxaa loo adeegsaday, yacni Habar Gidiraa xiratay macallimiinta, wixii soo baxsadana way soo baxsadeen, laakiin waxaa loo adeegsaday nin la yidhahdo Surcad oo Mareexaan u dhashay oo darajadiisu ay tahay gaashaanle, hooyadiisana ay tahay Raxweyn, laakiin Raxweynta aan arki karin oo ma arkayse ku labalabooda marka Mayland ama Digil Mirifle la sheego, waana abtiyaashiisii macnii naaska ka soo jiqay oo ma arkayse caanaha ku habay waay. Iyo nin isagana la yidhaahdo Garas oo u dhashay qabiilka Makane oo Danwadaag ka midka ah, kuwaasoo Habar Gidirta meeshaasi joogta ay siiyeen dhaqaale, yacni in macallimiintan Soomaaliyeed oo ciidankaasi tababarka u dhameeyey macnihii fuusta lagu riixo, dembiilayaal laga dhigo, la xirxiro, markaas kadib booskoodii lagu sii diyaariyo dad Hawiye ah, Habar Gidir ah oo qaraabada ah, dallacaadihiisi ay u qaataan. Sidoo kale ma arkayse macnihii meeshaasi waxaa laga furay dukaan baa laga furay oo ciidanka lagu tababaraayo. Dukaankaasi waxaa furtay nin la yidhahdo Bashiir Joore oo taliyaha dugsiga tababarka ah oo ay qaraaba yihiin taliyaha qaybta 21aad Dhagaweyne. Dukaanka waxaa lagu gadaa xashiish, sigaar, muqaadaraada lagu gadaa. Macallimiintanna waxaa lagala soo dardaarmay tababarka markay bilaabayeen intaysan imaanin in xataa askarigii wata yacni.
sigaar lagu arko ama balwad in ay tababarka ka saaraan, aanay tababarin. Marka macallimiinta macnihii amarkaasay qabeen. Waxay dhaheen marka macallimiintan xashiishkii waa ka gadan weynay, yacni balwaddii waa ka gadan weynay oo aan lacagta aan ka samaynaynay. Sidoo kale waxaa jiray yacni ardayda marka la tababaraayo oo askarnimada loo tababaraayo, moobeelada in laga xareeyo gabdho. Marka waxaa ku jiray ciidanka iyaguna tababarka qaybka oo la tababaraayo. Marka taliyihii iyo kuwa kale ee meeshaasi jooga ee saraakiisha ah oo u dhashay deegaanka mar walba waxay doonayeen inay la tuntaan gabdhaha. Gabdhihii marka macallimiintii, ilaan dugsigii iyagaa macallimeenka ah, anshaxa way ilaalinayaan, isla markaasna moobeelada lama ogola. Marka taliyihii Dhegaweyne wuxuu leeyahay tii qurxoon ama gabdhihii qurxoon waxay leeyihin taleefanka askar kale u dir hana loogu geeyo. Gabdhihii marka taleefon a mid mid lagula hadlaaya, macnihi wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii dallacaadaan ku siin, ha ku siin, aan is aragno. Xitaa haddii ay diiddo macaasida, wuxuu leeyahay waan isqudbasiraysanaynaa. Gabdhihii mid kasta, ma arkayse, macnihii mid lasoo rimiyo iyo mid, ma arkayse, macnihii macaasi lagu fuulfuulo, sidaasay ka dhigeen. Anugu waxba qarin maayo. Markaan sidaas leeyahayna caddaynaan hayaa haddii loo baahdo. Iska jirya, ma aan propaganda aan samaynayno. We have proof haddii loo baahdo, haddii loo baahdo. Marka waxay dhaheen nimankan macallimiinta ah gabdhihiina waa ka fuulfuuli weynay. Anu marka waxaan ogaaday Soomaaliyada maanta jirtaa, gabadha Soomaaliyeed askar baan qoranaa dhahday ama dowlad baan u shaqaynaa dhahaysa, xafiis dowladeedaan ka shaqaynaa dhahaysa, xere ciidan baan ku xaroonayaa dhahaysa, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, ma mudna sidaas. Allah kariim, Alla kacabsi waa laga tegey, islaamnimo waa laga tegey, soomaalinimo waa laga tegey, bani aadanimo waa laga tegey, sharci gaalo waa laga tegey, kan muslin waa laga tegey, qaabaad. Yacni waxaan ku ogaaday sirdoonkeena Dhagax Karis intuu barnaamijkan baarayay, yacni gabdhuhu in ay bartilmaameed ba yihiinba xarumaha markay ku jiraan, qabiilkay doona ha u dhalato. Si gaar ah gabdhaha in shaqadooda ay ku xiran tahay, dallacaadooda ay ku xiran tahay, yacni diiwaangelintooda ay ku xiran tahay, dhaqaaqooda ay ku xiran tahay, jirkooda in lagu tunto. Sidaasna islaamnimo maahan, qarannimona maahan. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan ka waaninayaa dowladda noocaana ha u shaqaynin, hadday xafiis tahay, hadday ciidan tahay, khatar waayo. Haddaad u bareertidna waa wax kale markaas, ilaan dadkiina nafa haysa, biilaa loo baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay, hadda dadku ma tahriibaan. Marka walaalayaal, ma arkayse ciidankaasi xaaladiisa markay sidaas tahay, macallimiintan marka waxay dhaheen nimankan dallacaadaha ay iyagu shaqaysteen oo taliyaha ciidamada lugta Qaalid uu soo diray si aanay u helin, yacni annaga Hawiye ah, Habargidir gaar ahaan, aan qaadanno, nimankaanna aan xirxirno. Muddo marka hal bil iyo bar ah, ku dhowaad 2 bilood, ayay macallimiintaasi reeste ay yihiin, ay xiran yihiin. Ma dhihi karna marka waa reesto, yacni waa saraakiil, waa la reesteeyaa, askarna waa la xiraa. Ma dhihi karna marka yacni dowlad bay u reestaysan yihiin. Qabiilka Habargidir baa gurye ku xirtay ciidankaasi, meel bay ku xiran yihiin macallimiintii Soomaaliyeed. Macallimiinta marka waxay isugu jiraan Soomaali oo dhan oo macnihii ciidanka tababaraysay. Marka qayb way soo fakatay, lacagaa loo soo diray talisyadoodii ay ka yimaadeen iyo dadkooda ayaa lacaga u soo diray ama maamuladooda, derbiyey ka soo boodeen, way soo fakadeen, Xamaray yimaadeen. Annaga warbixinta meesha aan ka helayno weliba macnihii number one waa Xamar. Marka qaybta kalena jidkay ku soo jiraan hadda, way soo fakadeen. Qaybta kalena waa la haystaa. Marka kuwa la haysta hadda waxaa ugu badan kuwii Digil iyo Mirifle. Ha hadamaa ku jira, hebelaa ku jira, way badan yihiin kuwii Digil iyo Mirifle, macallimiinta ugu khatarsanay ahayn, ma og tahay?
Qof u gurmadana ma leh, state u doodana ma leh. Dadkan kale stateyadooddayba aadeen meel ay yani hadday stateka aadaan, Habargidiraa kaga horreysa, kuwii ay ka soo fakadeena kaga horreeya, guryaha ku dilaya dadka. Ani marka hadda waxaan ogaaday oo horena aan u sheegi jiray, Digil iyo Mirifle statekan waa ku asturantihiin, Lafta Gareen dhuuqsada, systemkan waa laydinkaga cabsadaa. Hadda Xamar maxaa ka dhacaya? Marka hore waxaa la dhihi jiray Digil iyo Mirifle looma geli karo, state ay leeyihin, ciidan ay leeyihin, dowlad ay leeyihin. Hadda dhega hadalka Xamar ka dhacaya waa yaabaysaa. Bakhaarada in la boobaa dhow, gabdhaha in guryaha lagu kufsadaa dhow. Okay, ciidankii awal ayuuba roonaaba, stateka wax yar looga baqaayay Lafta Gareen, laakiin hadda adiga qabiilkaa rabti sheego, Mayland ma tahay? Haa, ku kuus. Haddii la dila xataa cid iswarsanaysa male. Hadda macallimiintaasi meesha ku hadhay, kuwa Raxweyn meel ay aadaan male. Hal bil iyo bar bay meel guri ku xiran yihiin hadda, ma og tahay? Idaacad sheegaysa ma aragta? Waana macallimiinta ugu khatarsan waaye Soomaaliya oo ciidamada tababarta. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Baledogle loogu tababaray markuu yimaaday ee koofiya casta madaxtooyada uu ku bedelay ee wacayslaha ahaa Cali Gaafka, iyagaa u tababaray. Tababarkii Eritreyay siiyeen. Cid sheegaysa ma haysaa? Aniga ma ii sheegi kartaa qof macnihi warka hadda aan kuu sheegayo hadda biyo kama dhibcaan waay in macallimiintii sidaasi loo galay, macnihii ay qafaal guri ay ku xiran yihiin hadda muddo bil iyo bar, ma jirtaa? Macallimiintan marka waxaa la yidhi maxkamadaan idin saaraynaa, ayaan dhoweyn maxkamad ayaynu idin saaraynaa. Waxay dhaheen maxkamaddaaba noo dhaanta nasaara. Maxkamaddii markay dhaheen nasaara, haddana way cabsadeen, because macnihii sharci ma haystaan qaab ila maxkamadda hadday yimaadaan waaba la arkaaba kiiska ugu yaraan macnihii wuxuu soo gaarayaa meel. Laakiin dadkan waa dad qafaalan waay, dalacaadihii iyo xaqoodiina laga dhacaayo, qabiil ahaan loo buusaayo, lagu bedeli rabo dad aan shaqaysan oo qabiilkaas ah. Ninka la leeyahay marka Garas $500 la siiyey oo makanaha ah, Habar Gidirtaa siisay. Waxaa la yidhi saaxiib, ma arkayse macnihii dadkan fuustadan aan ku riixayna, adna nagula riix. Surcad Raxweyn maba arki karinba, isagu ma Reexaan waaye, gaashaanla waaye, laakiin hooyadiisaa Raxweyna, adduunkana Raxweyne ugu necbiya. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, dhibkaasi ayaa jira. Haddii ciidankaasi loo gurman karo, sheegisaan leenaha ha loo gurmado. Annagu warbaahinteenna dhexdhexaad weeye, wixii jira ayaan u sheegaynaa. Macallimiintaasna macallimiin Soomaaliyeed weeye oo ma arkayse Daarood uu ku jiro, Hawiye uu ku jiro, Dir uu ku jiro, Digil Mirifle uu ku jiro, Danwadaag uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa adigaas daawanayo walaalkaa inuu ku jiro, way dhici karaysaa walaashaa inay ku jirto. Gabdhihii meesha joogana waa la kufsaday baan dhihi karaa, waayo gabar la yidhi ma arkayse macnihii shaamba aa ku qabaysatid ma helaysid, haddii kale bahasha isii. Yah, ma arkayse macnihii haddii kale waa dhimane, bahasha isii, haddii kale macnihii waa lagu shabaabaynaa, bahasha isii. Macallimiintii hadda waxaa la leeyahay shabaabaa tiina laydin dhaha, haddii kale us. Marka qofkii la raba in Soomaaliya la dilo ama dhiiggiisii la bannaysto ama xoolihiisii la qaato, shabaabaa taa leelaabis shabaab. Gabdhihii waa la fuulfuulay, ma hadli karaan, meelay ku xiran yihiin, ciidanaa tiina la leeyahay, qarannimona waa la sheegan, sidaasaan loola dhaqmayaa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaanu cagta saari doonnaa magaalada Baydhabo. Baydhabo warkeeda aadaa loo daneeyaa saan qiyaasahayo. Magaalada Baydhabo ma ku lugeeyaa mise waa dul maraa? Taasi macnihii adaan afti ku weydiisanaya. Warka Baydhabo ma ku lugeeyaa mise waa dul maraa? Labadaasi mid soo gala, afti baan qaadaynaa. Ilaan wararka qaar markaan sheegayno iyadoo laysku uursan yahay meelo badan baan taabanaynaa, waa lagu labalaboonayaa. Marka labalabo meeshaan ma rabno qofna inaan xanuun ku ridno, ma og tahay? Ma ku lugaynaa? Haddii lagu lugaynaayo gunta hoosaa la tegi. Haddii ma arkaysa macnihii aan lagu lugaynaynin, qaybaha koraan ka qaadanaynaa. Afti dhiiba marka, ilaan warka idinkaan idiin haynaa ina daawanaya kanaalada dadka daawanaya. Ma ku lugaynaa? Ku lugeey, waa ku lugaynaynaa. Ani keligay ma waa ku wada lugayna. Ma ku lugaynaa Mise waa dul marnaa? Haddii lagu lugaynayo baasha salkay gaaraysa, ogow. Yah, ma ku lugaynaa? Waay, waa ku lugaynaynaa insha Allahu tacaala. Warka Baydhabo sidaasay dadku dalbanayaan. Mar haddii lagu lugaynaayo, xaajadu waa hadhahadha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne.
Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.